Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ku dhowaad 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo caawa ku dhegan Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka gaarka ee madaxtooyada ka qabsoomaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo fariinta degdega ee madaxweynuhu uu la wadaagay beesha caalamka. Qorshe lagu joojinayo qaadka Kenya oo guuxiisu uu ka bilowday dalka, xilli diidmada Kenya ee ku aadan dib u eegista heshiisyada labada dowladood ay cirka isku shareertay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaan hogaanka u qabanayo qorshaha meesha looga saarayo cunaqabataynta hubka ee saaran dalka. Mahad Salaad iyo Jenaraal Xijaar oo kulan wadajira kasoo muuqday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay markaan isbahaysiga cusub ee Shariif Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay abuureen, xilli maalmihii lasoo dhaafay dood adag ay ka dhex taagnayd madaxtooyada Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah arrimaha biniaadantinimada u qaabilisan madaxweynaha Soomaaliya? Guddoomiyaasha baarlamaanada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada qaarkood oo la ogaaday in ay yihiin maxaabiis markan ku jirta jeelal dusha ka furan. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare pagekeena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtidaada noogu raab. Ana ku bilowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano kor u dhaafaya ilaa 40 xildhibaan ayaa caawa kulan gaara waxa ay ku yeelanayaan xarunta madaxtooyada ee dalka. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaraya arrin ajendo gaara ah, islamarkaana ay xildhibaanadu maalmihii lasoo dhaafay xafiiska madaxweynaha ay u hortunaayeen. Waxay horgeeyeen baarlamaanka, waxay sidoo kale horgeeyeen ra-iisul wasaaraha oo asna ka meermeeray, islamarkaana ugu dambeyntii u xawilay dhinaca xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa kasoo jeeday Jubbaland, waxa ayna doonayaan in xalkama dambeysa loo helo gobolka Gedo oo ay ka taagan tahay xiisad ay hogaanka u hayaan Senator Fartaag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Axmed Madoobe oo isna ku wajahan gobolka Gedo. Xildhibaanadan ayaa doonaya in dowladdu ay si deg dega go-aan uga gaarto, islamarkaana Jubbaland xalkeeda la helo, iyadoo weliba arrinta gobolka Gedo ay tahay istaraatiijiyadda koowaad ee u baahan in la xaliyo. Laba ajende ayaa miiska u saaran xildhibaanadan: waa in madaxweynuhu uu gobolka hoos keeno dowladda federaalka, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha heer federaal uu magacaabo maamulka gobolka, lagana saaro ciidamada iyo maleeshiyaadka tirada badan ee gobolkaasi lagu aruuriyey. In dowladda federaalku ay la timaado xal istaraatiijiyad nabadgelyo iyo sidoo kale dib u heshiisiineed, iyadoo la tixgelinayo baaqii iyo ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiisa. Waxay doonayaan in la helo hanaan Jubbaland ay ku midowdo, meeshana looga saaro abuuridda kicinta dadweyne iyo sidoo kale adeegsiga qoriga, maadaama gobolku uu isku bedelay meel ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay ku gorgortamaan kooxo dabley ah oo hadda magac huwan. Waxaa la doonayaa in gobolka uu noqdo qeyb ka mida gobolada dowlad goboleedyadu ay maamulaan ama Jamhuuriyadda Federaalku ay maamusho. Waxaana qabsoomaya kulan gaar ah oo madaxtooyada caawa lagu qabanayo, kaas oo diiradda lagu saarayo arrinta gobolkaasi. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo kala duwan, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laga rabay kulanka inuu ka qeyb galo, inkastoo xogtu ay tilmaamayso in uunan sidaasi kaga fogeyn oo laga yaabo inuu taleefonka kaga qeyb galo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu fariin wejigabax abuurtay uu u gudbiyey dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka daneeyaasha ee ugu muhiimsan wadamada caalamka ee saaxiibka laha Soomaaliya. Kulan gaar ah ayuu la qaatay wakiilada Mareykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Etoobiya iyo sidoo kale ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, danjiraha Midowga Yurub, Midowga Afrika. Waxauna kaga warbixiyey guulaha miro dhalka ah ee xoreynta deegaanada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee ku aadan in si deg dega loo soo gabangabeeyo dagaalka ka socda qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayuu hordhigay su-aal madaxooda daalisay, islamarkaana ay jawaab u waayeen, taasoo ah sababta beesha caalamku ay Soomaaliya dusha kaga daawanayso dhibaatada haysata ee la xiriirta cunaqabataynta hubka ee wadanka saaran, iyo sidoo kale in Midowga Afrika oo xeryaha mushaarkiisa ku qaadanayo, arrintaas oo ay su-aalo.
Ishordhigeen qaar ka mida wakiilada beesha caalamka. Mareykanka, Midowga Yurub, dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga ayaa ka mid ah wadamada sida gaarka isku fiiriyey, maadaama Midowga Yurub oo markaan xoolaha iyo dhaqaalaha intaba uu ku cuno xeryaha ku yaala Soomaaliya, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Soomaaliya ay ka sugayso garawshiyo iyo sidoo kale in Midowga Afrika uu la yimaado cadeymo toosa oo muujinaya sababta ciidankiisu ay u joogaan Soomaaliya. Waxaana la filayaa tani inay hogaanka u qabato qorshaha Soomaaliya ay meesha kaga saareyso cunaqabataynta hubka ee saaran dalka. Dhinaca kalena, kulan ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qaar ka mid ah ayaa waxaa lagu gorfeeyey hanaanka nabadgelyada, sida xoojinta dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo maalmihii lasoo dhaafay ay howlgalla ka bilowdeen, sidii loo xaqiijin lahaa yoolka dowladdu ay higsanayso ee gaarista guud ahaan deegaanada fogfog. Waxaana lagu soo bandhigay inta dagaaladu ay socdeen in howlgallada xoreynta lagu dilay ugu yaraan 2000 oo ah maleeshiya ka tirsan Shabaab, kuwaas oo 4tii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay kacdoonka shacabka iyo ciidamada iskaashanaya ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa lagu xaqiiji kulankan hanaanka baahida weyn loogu qabo in meesha laga saaro cunaqabateynta hubka ee saaran dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu golaha wasiirada xubnaha ka socday, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya iyo saraakiisha matalaysay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hordhigay aba arrimaha la xiriira sidii meesha looga saari lahaa cunaqabateyntaasi. Saraakiisha qaarkood ayaa soo jeediyey in cunaqabateyntan ay tahay mid sharci darra una baahan in si deg dega ay Soomaaliya u jebiso, iyadoo weliba saaxiibada caalamka lala kaashanayo. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ay xukuumaddiisa iyo guud ahaan dowladduba ay dhexda u xiranayso sidii cunaqabateyntaasi guud ahaan ay u burburi lahayd inta lagu guda jiro sanadkan 2023. Waxa uu ku dhiirigeliyey taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo wasaaradda gaashaandhigga in ay muujiyaan nafhurnimo iyo sidoo kale mas-uuliyad gaar ah oo laba jibaareysa dagaalada, si Soomaaliya ay u muujiso in ay ka adkaatay ururada ay dagaalka kula jirto, arrintaas oo horseedaysa in dalalka caalamku ay iskood u jebiyaan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxaa dalka ka bilowday guux lagu joojinayo qaadka Kenya, iyadoo weliba guuxaasi uu ka dhex bilowday xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka, kadib diidmada Kenya ee ku aadan in dib eegis lagu sameeyo heshiisyadii labada dowladood sanadihii lasoo dhaafay ay galeen. William Ruto ayaa xukuumaddiisu waxay qaaday tillaabooyin baabi'iyey dhammaan heshiisyadii ay dowladuhu galeen, islamarkaana ay ugu dambeeyeen heshiisyadii ay kala saxiixdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta muddadii xilka uu hayay, iyadoo weliba Madaxweyne William Ruto uu ku gacan sayray in heshiisyadaasi dhaqangalkooda dib loo furo. In wada hadallo cusub la galo oo aan saameyneyn dhammaan wixii labada dowladood ay xeer dhaqan iyo sidoo kale qaab wada noolaasho ay u degsadeen waxay ka mid yihiin arrimaha dowladda federaalku ay ka carootay, maadaama la doonayo in dood markan meel bannaan laga furo. Qaadka oo socda ayaa ah midka Kenya ay niyadda ku hayso in ay tahay tillaabada kaliya ee ay ku guuleysatay, islamarkaana ay dooneyso inay sii socoto, iyadoo xaqiijisay in ay adag tahay in qaadkaasi dowladda federaalku ay joojiso, maadaama mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba markii qaadka la furay ay bilaabeen in saaxiibadood ay u xiraan ka ganacsiga qaadka. Mar haddii loolan adagba uu ka taagan yahay arrimaha qaadka, waxay Kenya xaqiijisay in uunan haba yaraatee joogsanayn. Sidoo kale lacagaha laga horumarsaday ganacsatada Soomaalida ayaa ka mid ah arrimaha ugu adag ee markan saameynta yeeshay, oo Kenya ay markan xaqiijisay in qaadkan uunan joogsanayn sanadaha soo aadan, dowladda federaalkuna aynan awoodu lahayn, mar haddii muwaadiniin Soomaaliyeed malaayiin dollar ay ka haysato oo laga horumarsaday, gaar ahaan kuwa qaadka loo xiray. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dabada ka riixaya sidii loo soo saari lahaa qaraar deg deg ah oo arrintaasi lagu laalayo, inkastoo aynan Villa Soomaaliya ku dhiiran karin maadaama saaxiibadeed ay u xirtay arrimaha qaadka.
Maxay tahay sababta markaan keentay isbahaysiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo markaan kasoo dhex muuqanaya isbahaysi guluf ballaarana oo u muuqda inuu yahay mid dhabarka toogasho ku sameynaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Maalmihii lasoo dhaafay waxa ayse soo tarayay fariimaha ay soo gudbinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore ee dalka, sida ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa sidoo kale furmay bog cusub oo kale oo kusoo biiray, ahna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kasoo dhex muuqday guutadan siyaasadeed ee uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, oo ay qeyb ka yihiin ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya. Waxaa lagu macneeyey arrintan inay tahay isbahaysi abuurmaya oo doonaya in uu salka u dhigo mucaarado siyaasadeed oo isha ka fiirsata dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo daldaloolyada kala duwan ee ka dhex muuqanaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, si dowladda loogu cadaadiyo tillaabooyin kale loona tuso inuu jiro mucaarad. Waxaa arrinta ugu muhiimsan ee markan isha lagu haya ay tahay sida dowladdu ay u maareyneyso arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha gudaha, taas oo ay soo hoosgelayaan dowlad goboleedyada oo markaan u muuqda in qaar ka mid a hay-adahooda sharci dejintu ay isku bedeleen maxaabiis aamusan. Guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada ayay mas-uuliyiintani xaqiijiyeen in ay maxaabiis isku bedeleen kadib markii howlahooda shaqo lagu farageliyey, islamarkaana lagu wargeliyey in aynan qaban karin kulamo aynan xukuumadahoodu ogeyn oo dowlad goboleedyada ajendayaal ka dhan ah aan laga hadli karin ama la xisaabtan xukuumadaha dowlad goboleedyada. Guud ahaan daawada, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.